Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan kaga soo waramayaa stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda caafimaad Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre waxa uu qayladhaan uu ka soo saaray lacag diiwaangelin ah oo sheegay in laga qaadayo hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Waxaa kaloo idiin haynaa xog ku saabsan dagaal beeleed markaasi ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Khasaaraha intuu la eg yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeeray saldhigyo ciidanka booliska gobolka Banaadir, fariin ayay diraysa ayay leeyihiin dadka qaarkood ee ku nool gobolka Banaadir booqashada habeen uu sameynayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo dhowaan loo magacaabay inuu leeliyo hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan subscribe dheh YouTube-keena oo gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Sidoo kale follow garay Facebookgeena Raxanreeb, TikToka iyo weliba Instagram-ka. Aynu ku bilowno gobolka Gedo, halkaasoo xaaladiisa ay qasan tahay. Wararka aan ka helayno maanta oo Axad ah degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in xaaladda degmadaas ay aada u qasan tahay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii iskoorimaad halkaa ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo dhowaana heshiis lagu markaasi lagu soo dhex dhigay hogaamiyaashooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo uu goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin maalin kadib heshiiskaas waxaa xalay saq dhexe ka bilowday bartamaha degmada Luuq ee gobolka Gedo iskahorimaad geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in ugu yaraan afar ruux ay ku geeriyoodeen iskahorimaadkaas, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tire intaa ka badan. Ugu yaraan dhaawac waxaa la sheegay tobaneeye inuu gaarayo, sida uu sheegay qof goobjooga ah ku sugan degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dadka dhaawacmay labada dhinac ay iskugu jiraan, sida goobjoogayaashu ay sheegayaan, ee ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dadka degmada Luuq ayaa dareemayay saacadii lasoo dhaafay cabsi xoogan oo la xiriirta dagaalkaas mar kale ka qarxay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dhawaqa rasaasta ayay dadka degmada Luuq ay ku waabariisteen, waxaana jirtay in labada dhinacba ay ku dagaalameen meelo kala duwan oo degmada Luuq ah oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaa gebi ahaanba xirnaa saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ganacsiga degmada Luuq, sida ay sheegaan dadka deegaanka, inkastoo markii dambe waxoogaho goobaha ganacsiga qaarkood dib loo furay, laakiin weli xaalad hubanti la'aana ayaa ka taagan degmada Luuq, halkaas ay kusoo laalaabteen dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay socdaan olole xoogan oo ay wadaan odayaasha deegaanka si xal rasmi ah looga gaaro dagaalkaas kusoo noqnoqday degmada Luuq oo gallaaftay nolosha dad aad u fara badan oo ku nool degmada. Maamulka Jubbaland xubno ka tirsan ayaa dhowaan tegay degmada Luuq, halkaas oo kulmo ay kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan qabaa'ilada ay kasoo jeedaan beelahan ku dagaalamaya degmada Luuq. Maamulka Jubbaland inkastoo go-aan uu kasoo saaray arrintaa, haddana dhig jalaq looma siin oo halkooda ay kasii socdaan dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tageen degmada Luuq si arrintaa xal looga gaaro, laakiin waxaa muuqanaysa in si rasmi ah xididada aan loo siibin dagaalkan qabaa'ilka ku salaysan ee weli ka taagan degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Inkastoo heshiis aan laga gaarin xiisadda maanta ka bilowatay degmada Luuq, haddana lama oga xaalka siduu isku bedeli doono. Dadka magaaladaas ayaa farta wadnaha ku haya marka loo eego xaalka siduu uu yahay. Meelaha qaarkood rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa. Labada maleeshiyo beeleed duleedyada magaalada ayay ku sugan yihiin, xaaladuna ma degana. Odayaasha dhankooda waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku saabsan in xiisadda la dejiyo. Markana aynu eegno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu dabiibayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu magacaabay Xildhibaan Jacfar. Waxaa la sheegay in xanuun daran uu kusoo booday oo loola cararay oo lagu qaaday diyaarad gaar ah oo geysay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Xildhibaano isku hayb ay yihiin Xildhibaan Jacfar oo aada loogu yaqaano magaalada Muqdisho waxay sheegeen in malaria iyo weliba dhiigkar ku kacay, sida ay ku warrameen xildhibaanahaas qaarkood. Waxaana goor sii horeysay oo xalay ah cisbitaalka uu ku jiro Xildhibaan Jacfar booqday Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ogaanaya xaalka xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka oo loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa soo baxay saacadii lasoo dhaafay xaaladda inay kasii daraysay oo xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin war kale ayaa ka dimid oo xaaladiisa inay tegan tahay. Caafimaadka xildhibaan Jacfar waxaa ku gadaama shaki aad u fara badan, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlaya, laakiin weli waa rasmi ah ehladiisa iyo guddoonka baarlamaanka ma uusan kasoo saarin. Sidoo kale wax war ah ma aysan kasoo saarin xildhibaanada isku yihiin ay ku booqdeen isbitaal markaasi ku yaala magaalada Nairobi, halkaas oo xaaladiisa caafimaad markaasi lagu dabiibayo. Laakiin malaria inay haysa ayay sheegayaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku booqday xildhibaanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana ku gadaaman shaki fara badan, sida dad badan ay sheegayaan, xaaladda kusoo booday xildhibaan Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo eheladiisa war-saxaafadeed aysan kasoo bixin, haddana xildhibaan ayaa halkaa ku booqday. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladiisana lama hayo. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in markaasi maalmaha soo aadan xildhibaankan baarlamaanka ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la keeni doono magaalada Muqdisho, xaaladiisuna hadda ay markaasi wanaagsan tahay sida ay ku warrameen. Xubnaha ku booqday isbitaalka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo isbitaalka u tagay sidii ay usoo xaal ogaan lahaayeen xildhibaankan baarlamaanka ka tirsan oo markaasi loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xaaladiisa caafimaad kasii daraysay. Saacadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada aad waxa uu qabsaday xaaladda xildhibaankan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo markaasi si kedis ah loogu soo booday, kadibna diyaarad gaar ah ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kana dejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo durbadiiba lagu bilaabay in lala tacaalo xaaladda mudanaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi warar kala duwan oo iskhilaafsan markii xanuunka uu kusoo booday ee loola cararay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay markaasi kasoo baxayeen. Laakiin marka dambe waxaa lasoo wariyey in xaaladda xildhibaan Jacfar oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan ay wanaagsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa markaasi buuq badan ka dhalisay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, wax markaasi ka tirsan diiwaangelinta qoysaska, oo markaasi goor sii horeysay ay soo shaaciyeen in magaalada Muqdisho laga bilaabi doono diiwaangelinta qoysaska ku nool gobolka Banaadir. Arrintaas shaki badan ayay abuurtay, waxaana dadka magaalada Muqdisho ay sheegayaan inaysan xamili karin go'aan kale oo dheeraad ah oo lacaga looga qaadanayo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wadaadyare oo waaxdaas madaxa u ah oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho qoys kasta laga qaadi doono $10. Hase ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo alaaba la socda xaaladda dadka gobolka Banaadir ku nool, waxa uu war uu soo saaray ku sheegay in dadka gobolka Banaadir ay bixiyaan lacago aad u fara badan oo canshuur ah, haddana aysan xamili karin lacago dheeraad ah oo xilligan lagu soo rogo. Maamulka gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay Xasan Cali Kheyre in markaasi ay u diirnaxaan shacabka tabarta daran ee ku sugan gobolka Banaadir oo aysan xamili karin in markaasi lacago dheeraad kale laga qaado. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay iyo saakaba aad baa looga hadalhayaa magaalada Muqdisho, waxaana dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan suurtagalnimada in dadka ku nool gobolka Banaadir laga qaado lacago xad dhaaf ah, iyadoo ay bixinayeen lacago markaasi diiwaangelin ah sida hay-adda diiwaangelinta ee NERA iyo xarunta kale ee diiwaangelinta gobolka Banaadir lacago fara badan lagu qaadayay, haddana aysan xamili karin lacagtan dheeraadka ah ee hadda lagu soo rogay, taasoo shaki badanna ku abuurtay dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxay sheegayaan in adeegii ay u baahnaayeen dadka ku nool gobolka Banaadir aysan helin, sida ay tahayna maalin kasta ay maqlaan dhawaq dhigaha aan u roonayn oo ku saabsan in lacag un la doonayo, laakiin adeegyadii ee muwaadiniintu xaq u lahaayeen aysan helin, taas oo markaasi keentay dhawaaqa kale ee kasoo baxay siyaasi badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ugu baaqaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi ka feejignaato culeysyada faraha badan ay saarayso shacabka ku nool ee gobolka Banaadir, oo uu sheegay in aysan xamili karin lacago xad dhaaf ah oo markaasi lagu soo rogo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tagay saldhigyo dhowr oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu u kurgalayay xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka uu booqday Asad Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah saldhigyada ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho iyo saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booqashadiis ayaa timid maalmo un kadib markii qarax ismiidaamin uu ka dhacay ee Iskool Bolizio, halkaas oo saldhigga ugu weyn ciidanka booliska Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxa uu kulamo uu la qaatay Asad Diyaano mas-uuliyiinta saldhigyada degmooyinka uu booqashada uu ku tagay oo uu kala hadlay suurtagalnimada in la xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho.
Saakana wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ah waxaa lagu soo daadiyay ciidamo, kuwaasoo ka qayb qaadanaya amniga magaalada Muqdisho. Waxay si gaar ah u baarayeen mootooyinka faraha badan ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna markaasi dadku ay weydiinayeen su'aalo dhowr ah. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho waxaa dhowaan ka dhacay qarax ismidaamin ah oo mas'uuliyaddiisa ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal warkayaga ee Raxanreeb. Tan iyo kulanti dambe oo Maxamed Cali Guuled Odole, saas nabadgelyo. Fadlan haddaad marku cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga.